Raxmaan raxiim. Barnaamijkeenan xog ogaalnimo, daawadayaasha sharafta leh, wacan oo wanaagsan. Waxa aynu maanta ku wareysan doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi siyaasadeedka Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, oo runtii aada iyo aad aad u wada garanaysaan. Waxaana ka wareysan doonaa dhacdooyinka taagan hadda maalmahan ugu dambeeyey guud ahaan ka dhacay Somaliland. Mudane Axmed, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha iyo kaamerada Rayo TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolka hore aad baan ugu mahadnaqayaa Rayo TV oo ah runtii local, muxuu ahay, aada u wanaagsan oo hadda degmada Boorama runtii si wanaagsan looga daawado. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya runtii wareysigan maanta aad ugu martiqaadeen.
Mudane Axmed, runtii waxyaabaha marka maalmahan ugu dambeeyey ee taagnaa ama dhacdooyinka ugu dambeeyey waxay ahaayeen khilaafka ka dhex jiray xisbiga xaakimka ee Kulmiye, oo dabcan idinkuna saddexda xisbi qaran aad tihiin, midna uu xisbi xaakima yahay, labadana aad mucaarad ku tihiin. Waxaan malaynayaa guddoomiyaha Wadanina maalinta shalay ahayd wuu arrintaas wuu ka hadlay. Ba arrinkaas yani kolka aad idinku ra'yi ahaan aad soo koobtaan ama aad Wadani ahaan ka hadashaan, sideed u aragteen yani waa arrinta khilaafkaas?
Runtii arrinta khilaafka xisbiga Kulmiye aad baan uga xunnahay ka xisbi ahaan, sababtoo ah waxa weeye waa xisbi qaran, waa xisbi xaakimkii, waa xisbigii talada dalka hayay. Waxaan is leenahay wax badan ayuu maanta, muxuu ahaaye, dhaawac u geysanayaa markuu gudihiisa isqabsado, oo ay kamid tahay dhinacii nabadgelyada. Waad ogtihiin in Hargeysa maalmahan dambe oo dhan, muxuu ahaye, dee meelana qaraxyo ka dhaceen, nabadgelyo darro badan ay iska jirto. Wuxuu isaga wax ka geysan karaa runtii dhinacii dhaqaalaha, oo de maadaama xisbi xaakimkii yahay oo xisbiga talada dalka ay yahay, dhaqaale ahaan xitaa laftiisa dalka uu saameyn karaa. Wuxuu saameyn karaa doorashooyinkii, muxuu ahaayey, doorashooyinkii madaxtinimada oo ahayd muddadii ay muddada ka hadhay sanad tahay. Runtii hadduu khilaafku soo dhaco, iyada lafteeda uu saameynayaa. Wuxuu saameynayaa de waxyaabo badan oo runtii, muxuu ahaay, dalkan maanta ku gidaaman oo aynan diyaar shacibka reer Somaliland runtii u ahayn. Dhowr jeer baanu ka hadalnay, waxaanu uga baaqaynaa kolley madaxweynaha Somaliland inuu khilaafaadkaasi xisbiga gudihiisa, isagoo u raacaya xeerka xisbigu leeyahay iyo shuruucda dalka u raacaya, inuu xaliyo ayaan kolley soo jeedinahayn. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa Golaha Guurtida Somaliland oo mar kastoo khilaafaad dhacaba iyagu markaaba si degdeg ah hawshaa usoo farageliya oo uga qayb gala. Runtii guddoomiyaha golaha guurtida iyo shir guddoonkooga iyo golahaasna aad baan ugu mahadnaqayaa runtii sida wanaagsan ay hawshii durtaba u gudagaleen. Ilahina waxaan ka rajeynaynaa inay isku soo dhawaadaan, waayo annaga xisbi ahaan waxaa noo dana annagu saddexda xisbi qaran inaan wada tartanno, laakiin dee inay xisbiyada qaar saacadda siyaasadda ka baxaan waxa danta reer Somaliland kuma jirto, danta asxaabta qaranka kuma jirto asla ahaan.
Sida muuqata hadda xisbigaas xaakimkaa iyo xisbiga kale UCID, idinka dee xisbigiina uu ka duwan yahay qaabka uu dhisan yahay, oo labadan xisbiga kale waxay leeyihiin guddoomiye xisbi iyo musharax madaxweyne ayay kale leeyihiin. Ma caddayn runtii kolkii hore de musharaxnimada madaxweynenimada ee xisbiga Kulmiye ma caddayn, oo guddoomiye iyo madaxweynihooda isagu dowladda haystay. Hadda markii ay sanad iyo wax u dhawaay doorashadii ka dhiman tahay unba khilaafkani uu soo baxay. Marka idinka ogaantiin, miyay jirtay wax iyagu ay ku heshiiyeen oo qofna uu musharax ahaanayo, qofna uu guddoomiye ahaanayo, mise wax kale oo dee maaragtay isqabsigan wax kalaa sababtay?
Ma runtii anagu maanu gudtooda hore maanu ogeyn. Runtii waxyaan ka sheegna wuxuu noqonayaa dee wax, muxuu ahay, aan dee aanan waxaan ogeyn wax ka sheegna runtii marnaba maanu ogeyn horta wax u qarsoon iyaga maanu ogeyn. Laakiin guddoomiye xisbiga Muuse Biixi Cabdi markii uu noqday guddoomiye xisbi oo sharci ah, marka hore kumeel gaadh buu ahaa runtii. Markuu guddoomiye xisbiga noqday, maalmo dabeedna wuxuu ku dhawaaqay inuu musharax yahay. Runtii dee taa lafteeda waxaa qeexaya, muxuu ahay, dastuurkeena dalka. Qof kastoo muwaadin oo Somaliland dariideeyo xaq buu leeyahay inuu cabiro, muxuu ahay, dareenkiisa siyaasadeed. De xaq buu leeyahay horta guddoomiye inuu musharax ku dhawaaqo. Haddii madaxweynuhu la tartamayo, haddii cid kale, dimuqraadi weyna kulli tartanku waa furan yahay.
Marka taa lafteeda anu dee guddoomiye ku dhawaaqay uma arko dee runtii wax khalada, laakiin dee waxa weeya wuxuu uu hamadiisii uu ku iyo taargetkiisa siyaasadeed buu sheegay guddoomiyuhu. Marka uma muxuu ahaaye wax hore, laakiin xisbigaa u qarsoon runtii anu maan ogeyn.
Dadku hadda waxay isweydiinayaan, waxa ay leeyihiin waayadii xisbiga UDUB uu ahaa xisbiga talada dalka haysta, labada xisbi ee mucaaradka waxay ahaan jireen laba xisbi oo xoog leh oo awood leh oo mucaaradnimadooda ay muuqato, waxay hiigsanayaanna malaha mararka qaarkood u muuqdo. Laakiin waxaa la yidhahdaa mucaaradka jira mucaarad itaal daran oo daciifa ayuu noqday. Arrintaas maxaad u arki lahayd inaad mucaarad daciifa tihiin oo aan kaalintoodii mucaaradnimo qaadanayn?
Runtii way kala duwan tahay oo mucaaradnimadu maaha dee shakhsiyaadka oo la abaaro ama sida Kulmiye oo kale. Waxaan aad u xasuustaa mararka qaar waxay jireen madaxweyne Daahir Rayaale madaxweynaha bay odhan jireen ul baan kaga soo saaraynaa. Dee waxyaabahaasi ma ahayn, maaha, kuma jirto dee runtii dimuqraadiyadda iyo dee afka qof kale kuma wanaagsano. Mucaaradnimadu runteedu waxa weeyaan, dadkuna aan doonayno inay barto, waxa weeye waa in waxa dowladdaasi wixii khalad ay leedahay inaad tilmaanto, waxa ay sax ku tahay inaad saxdeeda u dayso, waayo adi laftaadu halkaad ku socoto ee kaa horeysa waxa weeyaan dee berri waa lagu sixi waana lagu dhaliili doonaa. Marka mucaaradnimadu waxaa ku qufulan dadka shacibka reer Somaliya tii Kulmiyaa weli ku qufulan ee wax walba ay odhan jireen, laakiin anagu waxaan doonaya mucaaradnimo asuuli oo qarankan wixii dana qarankan u danana muxuu yidhaha waxaase dan qarankan u dan u yahay, wixii dowladdu ay dhaliil ku leedahayna soo bandhigo, yidhaha waxaase dowladdu dhaliisha dowladdana runtii haddii. Laakiin anagu maanta isma lihin mucaaradnimo ay naga dhiman runtii, oo wixii dhaliilana waan sheegnaa, wixii dowladda dee wax khalad sax ay samaysana dee in loo marfuro xaq ba u leedahay.
Waxay leeyihiin weli inagoo hadda su-aashaasun dhinac kale haddana ka eegayna, xisbiga Wadani wuxuu qeyb ka yahay hay-adihii dowladda qeyb ka mid ah oo qeybtii sharci dejinta baarlamaanka, guddoomiyihii baarlamaanku waa guddoomiyihii xisbiga Wadani. Halka maaragtay dowladda qeybtii fulinta ama executive-ka la odhanayana Kulmiye uu ka yahay. Dabcan guurtooduna dee golo kale iyo garsoorkuna ay maaragtay dabcan dad kale unay hayaan. Marka inta guddoomiyuhu guddoomiyaha baarlamaanka uu yahay, Wadani wuxuu ilaashanaya baa laleeyahay maslaxad uu maamulkii iyo suldadii inuu kamid yahay qayb kamida uu yahay oo aanu iska shaashaynayn. Arrintaas aad aragtay?
Arrintaas runtii anu ma arko inay saa u jirto. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland waa run uu yahay, laakiin isagoo kolka hore wuxuu ka soo baxay xisbi mucaarada, isagoo xisbi mucaarada uu guddoomiye golaha wakiilada marka horeba ahaa. Hadda iminkana dee wax u diidaya inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Wadanna ma jiro oo isaga ah, waayo xukuumaddii inaga horreeyay madaxweyne Rayaal isagoo madaxweynaha buu guddoomiyaha udubna ahaa. Runtii wax dee sharci u diidaya horta ma jiro. Muxuu ahaayey ta mucaaradnimadana haddii dhaliisha xukuumadda uu leeyahay waxuu ku dhaliilayo runtii dee wax ka hor joogsanaya ma jiro. Labadabana xaq buu leeyahay inuu guddoomiye golaha wakiiladana ahaado, guddoomiye xisbiga Wadanina ahaado.
Waxyaabaha ilaa hadda maaragtay dadka siyaasadda Somaliland indha-indheeya ay mucaaradka ay kusoo jeedinayaan waxa weeyaan xukuumaddani waxay noqotaa la yidhahdaa gaar ahaan saddexdii sane ugu dambeysay, malaha sanadkii hore lafteedu barbarad bay ahayd iyada lafteedu, saddexdii sane ugu dambeysay waxay samaysay mashaariic aada u fara badan oo ay waddooyin ka mid yihiin, hay-adaha dhismaha qeybo fara badan oo dowladda ay ka mid yihiin. Marka waxay ku dhaliilaan bay waayeen baa la yidhi oo ay ka sheegaanba, maadaama ay horumar fara badan dowladda ku tallaabsanayso.
Horta runtii horumarkaa faraha badan leh dee horta muxuu ahaay xukuumad kastoo dalka qabsata, kasoo bilow xukuumaddii Cabdiraxmaan Tuur, tii Cigaal, tii Rayaal, waa madaxweynaha afraad madaxweynaha runtii. Madaxweyne kastabana tallaabo meel buu ku ugu imanay, tallaabo horu qaaday. Waad ogeedo dee markaan dib ugu noqono Somaliland, Cabdiraxmaan oo kale dee dadku maga jabhaday ahaayeen, dadku qabaa'ila qoryihii wada haysta, howlo badan buu runtii soo qabtay. Cigaal baa ka dambeeyey oo dee dowladnimadii iyo caalam haykalkii dowladnimada, ciidamadii iyo wixii buu dhisay oo runtii aad buu dadaal badan buu sameeyey. Rayaala ka dambeeyey oo dimuqraadiyaddii iyo xisbiya qaran, muxuu xisbiyadu markaa Cigaal ka tegey, isaguna inuu muxuu doorashooyin dalka ka dhacaan oo dimuqraadiyad sii korodho oo hore halkaa uga sii qaado buu runtii gaaray. Marka xukuumad kastaba meel bay ayay ka bilowday, meel bay soo gaarsiisay. Marka runtii xukuumadda waa looga fadhiyaa, waa nin looga fadhiyey, shicibku way sugayeen inay wax qabato. Tayada bedeshana Haddii Ilaahay nagu sima annaga lafteedu aan bedelnana, halkaa maanta tan ay joogto mar hore uga sii qaadayna. Runtii ma qabo, wax way qabteen runtii. Waxna de waa wax shicibku qabsaday, wax waa mashaariicood muxuu ahay dowladdii hore ka hadhay oo hay'adaha qaarkood fulinayaan. Gacmo wadajir bay wax ku gooyeen bay Soomaalida tirahdaayo. Shicibkeena waad ogtahay, ama qurbaha joogaan ama gudaha joogaan, dadkeenu inta badan muxuu ahaay dee waddooyinkaas oo kale runtii aad bay uga qayb qaateen. Haddii xukuumaddu wax qabato runtii waanu soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay anaguna anagu ku soo dhawaada waxqabadkiina. Halkaa ay maanta waxqabadka ay halkaa ay gaarsiiso waddooyinkaa badan, waddooyin badan baa maanta runtii xukuumadda dhagax dhigtay, waad ogtahay. Waddooyinka sanadka doorashada kale dee waddada Ceerigaabo dhamayso oo waddada Jabuuti iyo Boorama isku xidhay ay dhamayso, anaguna waddooyinka inta noo hadho insha Allah marka dambe dhamayn doonaa. Haddii kuwan ay imika bilowday barhkeed tagtana, halkaan baan anaguna ka sii anba qaadi doonaa insha Allah haddii la idhahdo. Marka waa loo baahan yahay in wax la qabto. Dadku way, shicibka reer Somaliland diyaar buu yihiin, contributionka way ku darsadaan, dowladduna contributionka way ku dartaa. Marka in wax la qabto oo wax la qabto mar kastaba waxa weeyaan waa wax xukuumadda markaa joogta looga baahna baan taagan.
Hadalkaa waxaa ku jirtay mashaariic ay bilowday dowladdii hore. Waxaa igu maqaalaa meelaha qaarkood dadka hay'adaha caalamiga ka agdhadhow aan ka maqlay in mashaariicda hadda la fulinayo badankooda ay dowladdii hore wada saxeexday, marka fulintoo keliya uuni ay dhinayd oo heshiiska iyo wax oo dhan iyo gorgortanka iyo hawl waliba ay dhammaadahay. Taa iyada wax macluumaad maxaad ku kordhin lahayd dadka haysa?
Runtii waa run oo waxa weeye imika waxaad aragtay wasaaradaha dalkeena oo kale gidaaradooda runtii muxuu ahaayey waa tan aad aragtay xukuumadda inay dhagxaan dhismaa la saarin deerka dibadaha oo dhan, wasaaradaha iyo wasaarado gurya laga dhisayba. Mashaariicdaas oo dhan waa mashaariicdii diyaarka ahayd xukuumaddii markan xukuumadda ku horreysay ay ka tagtay. Marka iyaguna iminka saad sheegayso, xukuumaddana waxay leedahay fulinteedu may leedahay. Xukuumad kastana dee waxa weeyaan markay xilka wareejinayso wixii meel taagnaa xukuumadda u taagnaa, ta dambe qabsato ma halkaa ka sii dhaqaajinaysa. Marka mashaariicaan iminka inta badan la wadaa oo qaar waddooyinka ka mid yahay jiraan oo caasimadda dhexdeeda ah, wax waa waxyaabihii xukuumadda hore ka tagtay iyaguna maanta way fulinayaan. Dee taas waa wax looga baahan yahay, looga fadhiyo.
Weli inagoo mashaariicdaasun ku jira, marka sida aad adiga laftaada sheegto, horta dadku qayb bay ka qaataan, dowladduna waxbay ku dartaa, ama kuwa dibadda jooga ha noqdaan ama kuwa maxaan ku idhahdaa gudaha jooga, intaba miday doonaanba ha noqdaan. Waa la isku beerbeersanaya, waa la isku dardarsanayaa. Dhinac kale markaad ka fiiriso, xukuumaddana waa tii ugu badnayd ee cashuurta ugu faraha badan dadka ku soo rogtay. Tiraba laba jeer, saddex jeer cashuurta kor baa loo qaaday. Qaybana 50%, qaybana 10%, qayba 100% ba xitaa ayaa la gaarsiiyey. Waxaa haddana dhinac socota iyadoo cashuurtii sidaa kor loogu qaaday in dadkii la weydiiyo mashruuc kastoo la sameynayo contribution inay ka qayb qaataan, ilaa hoos loo soo dhaadhiciyo. Ba arrintaasoo kale ka waran, sead u aragtaan idinku taa?
Arrintaasi runtii way jirtaa cashuuro badan oo la labalaabay, laakiin xukuumaddu inta badan cashuurta ay labalaabtay haddii hagaag loo maamulo oo runtii muxuu ahay maamulka dadka dhaqaalaha maamulaya ama wasaaradaha dhaqaalaha maamulaya haddii si wanaagsan runtii u maamulaan oo musuq maasuq dalkan dhibaatada inta ugu weyn ee dalkan haysta musuq maasuq wey. Haddii dadkan helaan waxa cashuurtaa laga qaadayo, haddii sideeda haddii loogu ilaaliyo, dalkan horumar buu gaari lahaa, waxbuu qabsan lahaa. Laakiin inta badan waxaad arkaysaa waxyaabo muxuu ahaaye aad aad ula yaabayso oo ayaad arkaysaa oo ay ka mid yihiin in dad lagula kacayo muxuu ahaaye aan wixii dadka laga qaaday sideeda ayna qasadii dowladda inta badan ugu dhacayn, musuqmaasuq badan wixii ka sokeeya. Taasina waxa weeyaan waxaa lagu dhabargoyn karaa waxa weeye dowladda markaa talada dalka markaa haysaa waa sida kolba ula dagaalanto musuqmaasuqa, maaragtay cidda maamulka ay u dhiibto, meelaha kastanada dadka la geynayo, sida loo xakameynayo, sida loola soconayo, juganada la jarayo. Meelaha qaarkood waxaa la sheegaa jugano maxaa forgery in la sameeyo. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha dowladdan u yaalla inay cirib tirto oo ay ka suuliso musuqmaasuqa dalka hadheeyay oo aad dadku inta badan uga cawdaan. Waayo waxaad arkaysaa hadda maalin baan aad ula yaabay, luyacaddan marayay oo waan sii geliyay Jabuuti, baasaboorkaan sitay baan inaan cashuur doonayay. Waxaa lagu weydiinayaa, waxaa lagu cashuurayaa $30 baa lagu odhanayaa, waa inaad $20 keento, 10 baa lagaa diinaya.
20 shaabadin anagaa kugu dhufanay. Waxyaaba nacam maskaxdaadu ayna keeni karin oo adoo mas-uula
Yani 20 in 30 lagu cashuuraa waa sharci immigrationka.
waa sharcigu yaalla, laakiin waxa immigration ku yaalla, waxaa leeyahay $20 intaad keento ayaa haddana shaabadda kugu dhufanayna. Nacam, anigu mas'uul xisbi ah oo aad baan tacajib waan la yaabay. Nacam, waxyaabahaasoo kale xitaa adigaagii mas'uulka ahaa weliba xisbi mucaarada ka socday, qofka bini'aadanka askari meesha joogaa ku weydiinaya waa wax ceeba oo ku ceeba, muxuu ahay, aadna runtii aad baan arrintaas oo kale ula yaabay. Waxaan ku yidhi kuwo kale iyo kusoo mari doona sug baan ku yidhi. Anoo aad ula yaaban moogta. Marka dee markaad aragto adoo mas'uula, marka qofku damaca halkaa gaadhay, waxaan ku yidhi weliba weydiiyey dadka kale tolo maxaa lagu sameeyaa?
Dee dadka reedka aad bay uga caban jireen halkaa kolkay ka gudbayaan oo aad baaritaan xoogle loogu sameeyo, baasabor Jabuutiyan baad qarinaysaan ama maaragtay kii kale laftoodii baad qarinaysaan. Dhibaatadaas hadda miya dad aad bay ree Borama uga calaacali jireen? Ma ogaalkaaga hadda ma isbedeshay ilaa wasiirka arrimaha gudaha oo lagu ashkatadaas way gaadhay?
Runtii dee madaxweynaha lagu ashkatooday oo muxuu ahaye wada dhaqamadii aqoon-yahan iyo reer Awdal inkastoo inahayn dee waddadu waddo Awdal marto keligeed oo waddo reer Somaliland dhan ay soo maraan tahay, haddana dee gobolkii bay saameyn badan bay ku yeelatay.
Oo dadkao dhan baa mara.
Anu saddex jeer iyo afar jeer waan ka hadlay. Madaxweynuhu markuu yimid runtii salaadiinta iyo waxgaradka gobolka way kala hadleen, wasiirka arrimaha gudaha runtii waa lagala hadlay. Ilaa imika laakiin meesha cabashadu way taagan tahay oo waxa weeye wax weyn oo dowladdu ka bedeshay ilaa imika ma jiro. Dadkuna maalinba maalinta ka dambeysa tacadi iyo dhibaato iyo kala kulmaan oo madaxa dadka la cashuuraa. Waxa weeyaan waa dhibaatada meeshaa jirta dowladdu, laakiin hadda ilaa imika tallaabo kamay qaadin. Wax kastoo la yidhahdana dowladdu ilaa imika dhigaa ka furasata meesha dhibaatadooda aad bay mar walba u taaganta, way soo noqnoqota.
Jidkan Ceergaabo waa runtii waa jid dheer baa la yidhi, 400 kilomitr ka badan, laakiin si markaad u eegto Burco iyo Ceergaabo jidka isku xigayo waa national, waa jid waddanka dhexdiisuuna. Borama iyo Jabuuti intaa qiyaas ahaantii way ka soo yar koobnaanayaan oo 300 iyo xoogaa ayay tegayaan, laakiin jidka labadaas ku xidhaay ama dabcan Hargeysa marka laga yimaado ilaa Boorama wax la isticmaalaa dee jidkaasun baa la isticmaala. Wuxuu noqonayaa international buu noqonayaa, jid caalamiya, because wuxuu isku xidhayaa laba dal ayuu isku xidhayaa. Marka halka xoogga la saaraya hadda jidkaa bariga ku yaalla, ma isla odhan lahayd waxa kaa internationalka in xoogga la saaro ayaa ka faa'iido badnaan lahayd?
Horta jidka maya, jidkan Ceergaabo iyo muxuu ahaye Soomaaliya u dhexeeya, muxuu ahaye Burco ama dee Hargeysa la odhan karo, waxa horta jidkaas waa jid halbuulaa dalkan Somaliland runtii. Dee 90% horta xaggaas naga xiga, waanu kala go-an yahay. Wax aad loogu baahan yahay in jidkaas horta runtii gacanta la isqabsado oo loo muxuu ahaye dadaal badan loo sameeyo. Guddoomiyaha xisbigayagu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro waagi dhawdoo marayay qurbaha aad buu uga hadlay. Anagu ka wadan ahaan weliba qurbaha wuxuu sameeyey guddi gaar oo hawsha waddada iyaduna ka qayb qaadata.
Marka tabaruc baad ku daraysaa?
Tabaruc baanu ku darayna ka xisbi ahaan. Mar kastana dadkan Ceergaabo degan ha noqda ama dadka reer Somaliland ee waddadaa dhaqaalaha ku bixinaya, maadaama xukuumadda iminka baxday waaga dhawad xukuumadda waa tii dibadda wada baxday, fariisin dibadda laga soo sameynayey, dadka lacagtaa bixinaya maaha dad keliya oo taageersan dowlad xukuumadda iminka jirta ama xisbiga maaha, waa dadka reer Somaliland oo xisbiyada qaranka oo dhan waxbay ku leeyihiin. Marka anigu aad baan wadda jidkaa usoo dhaweynaa, waa halbuuley jidkaasi. Waxaanu diyaar u nahay mar walba in contributionkiisa ka qayb qaadano, in dadkaan ku boorinay runtii inay mar walba ka qayb qaataan in jidka sidii loo dhisi lahaa gacanta la isku qabsado. Hadday xukuumaddan muxuu ahaayey inta maanta jirtaa runtii hadday dhammayso oo sanadka waddada inoogu dhammayso, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii ay bilow ka dhigto iyadoo bilowday isbeddel dhaco, Ilaahay annagana keenana, insha Allah anagu waxaan ku rajeynaa in waddada Ceergaabaan dhammayn doona haddii Ilaahay
Waddadaasi sida muuqata horta 400 kilomitr oo dhul laga yaaba deegaanka cimilada iyo qaab dhismeedka dhulka, land sledka waxa la yidhahda kala duwan yihiin la marayo. Waxaan malaynayaa horta sanad laguma dhamayn karo, laakiin waxaa aada loo xoojin doonaa marka ololaha doorashada aad gashaan. Sideed yeelaysaan marka dadka halkaa codka waa laydinka haystaa?
Runtii lanagama haysto Ceergaabo iyo Boorame iyo waa meelaha anagu aan ugu cod badannahay. Ceergaabo koobay ka tahay, way ku jirtay golayaasha deegaankii xildhibaanada ugu cod badan baa nooga soo baxay. Boorame lafteeda xildhibaanadii dee wadageeda ugu codka badnaa halka nooga soo baxay. Marka meelahan anigu aad targetka noo ah, inkastoo dalka gebigiisaba aanu codadka intii golaha deegaanka boqolkiiba intii lanooga baahnaa aanu keennay, Haddana Ceerigaabo lanagaga badin maayo. Waddadana wadda lagaga cabsiiyo xisbiyada mucaaradka runtii oo taarget laga dhigto xukuumad ka dhigto noqon maysa. Contributionkeega iyo shaqadeeda iyo in waddadaas socoto waanu ka wada qayb qaadan doonaa annaka iyo xisbiyada kale mucaaradka wadanahay.
Xorriyadda hadalka, xorriyadda warbaahinta, haddaynu hataa u nimaadno, maamuladii Somaliland ka jiri jiray, xisbiyadii xaakimka ahaa, Udub iyo dowladdiisii, Cigaal Allah naxariista iyo maamulkiisii, walado Cabdiraxmaan Allah naxariista isaga laftiisa, waa de bilow baa la iska ahaa, way isku dhici jireen, way isku iman, waa la isku hor iman jiray warbaahinta ama xorriyadda hadalka ama xorriyadda warbaahinta iyo maamuladaa jiray. Marka aad qiimeyso dowladda hadda Kulmiyo hormuudka ka yahay iyo xorriyadda warbaahinta say isku yihiin, bal ka hor.
Horta runtii waa runtaayo, ama Cigaal ha noqoto ama Rayaal ha noqote, saxaafadda xisbi walba, xisbiyadu markay talada, xisbi kasta markuu talada qabsado uu ku soo jeestay. Oo imika Rayaale runtii xukuumadda Rayaale lafteedu dee way xidhi jirtay xildhibaan, muxuu ahaayey, saxaafadda madaxa bannaan. Laakiin marka loo eego maanta saxaafadda iyo xisbiga Kulmiye ee talada, muxuu ahaye, talada dalka maanta haya, runtii halka maanta saxaafaddu gaadhay waa halkii ugu liidatay ama ugu xadhka badnayd ama ugu tacadiga badnayd ama ugu dhibta badnayd bay maanta taagan yihiin saxaafaddu. Aadna waan uga xunnahay, waanu cambaaraynay, waanu ka hadalnay, maxkamadaha waanu raacnay. Maalintii u dambeysay Cabdi Gaboobiye maxkamadda waanu raacay. Runtii de afduub bay ahayd, waxaa nacam weyn oo khalad oo waan joogay, anigu waan joogay runtii.
Waad dhegeysteen maxkamadda marka wixii lalahaa?
Waa la mudeeyey maalinta, laakiin maalintii dambe maxkamadda la geeyey ee la soo dhaadhiciyey maan joogin, laakiin maalinta hore waan joogay. Runtii dee hadal isaga loomaba ogolin mar inta badan. Laakiin xukuumaddani waxay ku talax tagtay tacadiga iyo dhibaateynta iyo xorriyadda qowlka, aad bay runtii ugu talax tagtay. Caalamka laftiisa ay nala yaaban xisbi dowladda sheeganaysa, xisbiya qaran ka jiraan oo dimuqraadiya oo afkaarta dadka in la cabiro diidanaya, waa dowladda tanaa ugu liidata, taa maanta ayna soo martay iyo runtii ugu liidata oo xagga saxaafadda. Waxaan odhan karaa dhinaca kale markaan ka eego runtii saxaafadda, Kulmiya markii uu mucaaradka wuxuu ku soo baxo halka ku soo gaaro waxay ahayd saxaafadda oo aad u buunbuunisay Kulmiye oo aad ula howlgashay oo miidiyaha xoog buu la shaqeeyey Kulmiye. Laakiin Kulmiye waxa la yidhi Soomaalida waxay ku bacdaa saad igu listay saan kugu lisay igumaad hambiyey. Kulmiye runtii ama xukuumaddan dee Kulmiye xukuumaddan maanta jirtaa sidii saxaafadda ay ka yeeshay iyada markay mucaaradka ahaayeen dowladdii hore madaxweyne Rayaal hoggaaminaya ay sayeen, sida ay markii runtii laga yeelay maanta runtii saxaafadda kama yeelin maanta Kulmiye. Waayo waad arkaysaa maalin kasta dhibaatadeedu way taagan yihiin saxaafadda madaxa bannaan. Taasina waa to ay ku ceebaysan tahay, waa to ay meel ka dhac ku tahay qarannimada Somaliland iyo xukuumadda maanta jirtana CV bay u noqon doontaa maanta saxaafadda dhibaatada ay u geysatay. Waxaa dhow soo bixi doona.
Marka eeg nidaamyadii hore markaad eegto iyo warbaahintu markay iska hor yimaadaan, way dhici jirtay in wariyaha warka qoray ama warbixinta sameeyey loo yeedho, su'aal la weydiiyo ama la xidho, laakiin may dhici jirin in hay'addii warbaahineed oo dhan ba albaabada loo laabo oo gebigeediiba la xidho. Marka halkaasoo kale mucaaradkuna waxaa la odhan soo ismaydaan sidii la rabay iskumaydaan garab taagin xorriyaddii warbaahinta iyo xorriyaddii hadalka sidii dastuurku ahaa iyo sidii maaragtay arrintaas idinka mudnayd.
Me wallahi runtii horta dadaal badan baanu ka galnay. Waxaad ogtahay dee muxuu ahaayey inaanu xitaa samaynay muxuu ahaayey kudlado ama hay'adaha madax bannaan ha noqoto, xisbiyada mucaaradka ha noqoto, madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka muxuu ahaayey Somaliland ha noqoto, golayaasha qaranka ha noqoto. Waxaan samaynay shirar badan iyo hawl badan baan horta runtii ka qabanay. Heer waxaan gaarnay xitaa 350 muwaadinoo Somalilander ah oo ay ku jiraan salaadiin, aqoon-yahano, saxaafadda madaxa bannaan, cid walba ay ku jirto, intaan waraaqa ka wada saxnay madaxweyne Siilaanyo u gudbinay.
Muxuu idinku jawaabay marka warqadda marka?
Warqadda madaxweynaha way gaadhay, laakiin jawaab kamaanu helin. Laakiin jawaabta taas waxay keentay in la sii daayo in Cabdigaboobe qoladii cishay dhawada u dambeysay la sii daayo. Waxaan waxa oo dhan u sameynaynay 350-kaa aan uga saxeexnay warqadda aan kaga dalbanayna madaxweynuhu saxaafadda madax banaaneeda loo daayo oo xorriyadda qowlka aan la caburin bay ahayd. Runtii waa taan maanta dibadda soo dhigtay. Dadaal badan baanu ka galnay, intaasoo jeer baan madasha wadatasha labada xisbi mucaarad aanu ka hadalnay sida loo caburay saxaafadda madax bannaan oo aanu caalamka uga muxuu ahaayey cambaareyn badan iyo hadallo badan. Waayo dee anagu xisbi mucaarada markaa tahay, runtii dee ciidan dadka haysata waxa cid ma soo xidhaysid, laakiin waa inaad afkaaga ku heelisaa oo aad u hadhadashaa oo dareenkaaga aad muujisaa. Runtii dareenkayga aad baanu u muujinay, wax walbaanu kala qayb galnay. Tina waxay keentay in runtii way mira dhasho, ragga waa la sii daayay. Waana markii ugu horreysay ee 350 muwaadin oo Somalilander ah oo salaadiin iyo ooqaad iyo waxgarad iyo aqoonyahan iyo madal iyo cid kasta ay u dhan tahay oo wada warqad ay wada saxeexeen madaxweyne Siilaanyo loo gudbo. Waa markii ugu horreysay. Waa dadaal aynu samaynay anagu waan leenahay magacana noo xisbiyada mucaaradka haddaan nahay iyo madasha wadatashiga iyo weliba hay'adaha madaxa bannaan oo dhan, cid walba cid walban ka qayb gelinay. Week dhan baanu ka shiraynay oo muxuu ahaay hodheel loo fadhiyay. Marka waxa weeye waxyaabahaas oo dhan waxaan leeyahay waa midho dhal, laakiin oo waxyaabaha iminka xakameyn doona xukuumaddan inay ku degdegto saxaafadda madaxa bannaan ka mid bay noqonaysaa hadduu tixgeliyo madaxweynuhu runtii warqadda qoraalka.
Mar kasta oo horta qofku mucaarad uu yahay iyo warbaahintu waa saaxiibo, maslaxaday isku qabaan, dana gaara isku qabaan. Laakiin marka uu qofkii mucaaradka ahaa ay soo gaadho halkii uu socday, hoggaankii dalka oo qabto, de waxaa laga yaabaa inuu isbedelo. Marka idinku hadda weli saaxiibaad tihiin warbaahinta, berri soo lagama yaaba dad gaadhaan idinkuna kuwa wax idin sheego saasaa jirta yidhaahdaa inaad tidhahdaan soo xidha, idinkuna aad tidhahdaan ila ciidan baad hesheen markaayoo sharciyaddii dalkaad matelaysaan oo xoog baad yeelateen.
Runtii waxaan doonaynaa taa waa laga duwi doonaa, horena waanu ballan qaadnay. Qofka saxafiga ah, saxaafaddu xeer bay leedahay. Haddii qofku soo dhaafo xadka loogu talagalay oo uu ku dhaqaaqo wax Qaranka Somaliland iyo ama Qaranka Somaliland wax yeelaya, wax dadka dalka wada degan ee walaalaha dalka qarannimada ka wada dhacayso iska hor keenaya, hadduu ku kaco, dee qofka waxa weeye sharcigaa loo maraya, waxaa la marayaa waddadii sharciga ahayd, in dee maxkamadii la tego, ciddii markaa waxaa ku aragtay dacwaddii ay soo dacweyso, in saman loo soo jaro, in samanka loo keeno, in maxkamadda looga yeedho, in dabeedna dacwad laga qaado, in haddii dacwaddaa lagu helo dabeedna waddadii sharciga ahayd iyadoo la marayo, dee hadduu xadhig ku waajibo xadhigiisaa la marin doonaa. Laakiin tan iminka maanta jirta runtii aad baan horta waxaan uga xumaanay dhacdooyinka iminka dhacay ugu dambeeyey, in ama ha noqoto muxuu ahay Hubaal, ama ha noqoto muxuu ahay jaraydkii ugu dambeeyey iminka Haatuf ha noqotee, iyadoo aanan sifadii sharcigii la marin oo aanan sharciga loo marin ayaa si degdega waxaa loogu daray kudlad ciidan oo xaruntii tagta. Dabeedna xaruntii baa la xidhay, xaruntii baa la xidhay, dabeedna inankii baa la qaaday, xaruntina waa la xidhay. Taas waxa weeyaan, taas waa dictator, ma banaana dee. Taas waa in waxa ka wanaagsan waa in horta sifadii sharciga ahayd ee saxdaa loo maro, oo sifada sharciga dib loo maro. Hadhow sifada sharciga marka loo maro, haddii keento, hadduu khaladka uu sameynaya noqoto in ilaa meerintiisa lasoo xidho, cid sharciga ka weyn runtii ma jirto. Macal meherada macal waa lasoo xidhaya, laakiin waa in sharciga loo maraa oo caddaynteeda la helaa oo xaq oo qofka muwaadinkii wuxuu leeyahay xaq buu leeyahay, xaqa iyo xuquuqdiisa uu leeyahay laga lumin maayo. Waa in qaabka sharciga loo maraa.
Ma istidhaahdaa mararka qaarkood warbaahinta lafahanteedu fadqalalada iyo aflagaadada qayb bay ka yihiin oo iyagaa ka gardaran nidaamyada jira oo qayb ka qaata dhibaatada, ma istidhaahdaa?
Runtii horta dee saxaafaddu waxyaaba waxa weeye wararka war horta waa in noqdo warka ay xitaa sheegayaan iyaga laftooda war xoogaala. Waxay ku odhanayaan waa xaqiiqa, waa inuu noqdo qofka afkiisa ku hadlayo. Way jirtaa mararka qaarkood saxaafadda qaar ka mid a oo anigayba igu soo martay war aad tidhi oo qaab kale websaytada qaarkood intay u bedelaan ay ka hadlaan, muxuu ahay, hay warkii bedelaan. Laakiin taas waxay ku xidhan tahay shaksigan warka bedelaya intee in leeg buu aqoon u leeyahay saxaafaddii madaxa bannaaneed. Waayo maaha saxaafaddu waa in qofkan horta waxaan qorayo eego, qofkan waxa uu ka sheegayo ogaado, Waa inuu qofku aqoon u lahaadaa saxaafadda lafteedu. Dee waa in raggan saxaafadda kamarada una qofku qaato maaha, laakiin waa in aqoon lahaadaan oo aqoonta la dhisaa oo Somaliland loo sameeyaa oo iyaga aqoontooda dhisnaataa. Hadda imika maalin dhaweyto waxaan aad ula yaabay, aniga lafteeda soo maray Axmed ahaan, waxaan ka hadlay 18-kii May, waatii 80 xubnood dowladda u dirtay, dibadda u dirtay. Dabeed 80-ka xubnood lacagta ay ku baxeen, buildinga ay ku baxeen iyo diyaarada iyo kharashka diyaaradda goanbag ay raaceen iyo kharashka ku baxaya wixii naga caawin lahaa waddada Ceergaaban. Website baa markaa warkii wuxuu u bedelay gudoomiye ku-xigeenka wadani kasoo horjeeda waddada Ceergaabo. Marka waxna waxyaabada waxaas oo kale way dhacaya.
Adu waxaad ujeeda kharashka dadka waftiga faraha badan la isticmaalayaan ma lagu daraa waddadii lafteeda?
Anu waxaan lahaa 80 xubnood oo dibadda inaga tega waxaa ka qiimo badan, waxay naga cadiifad badan oo Somalilanderka lafteeda Somalilandernimada inooga dhib badan dadka qurbaha inaga jooga oo mar walba lacagta fariisinkooga lacag badanna kusoo bixiya dalka. Qaybta doontaan ama dhakhatar, xagga dhakhtarada ha noqoto, masaajid la dhisa ha noqoto, caafimaadka muxuu ha noqoto, waxbarashada iskoolada dhulka laga dhisayo ha noqoto, muxuu ahaye qalabka caafimaadka. Waad aragtay mar walba Berbera alaab mucaawimo dadka dibadda inagu soo caawiyaan iyo jirto. Dadkan runtii dibadda inaga jooga, qurbaha jooga, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa meel kastoo joogaan oo dalka qayb weyn bay ku yihiin. Marka anu waxaa dadkan dee laba qof iyo saddex qof wasiirada waa la diri karaa, laakiin 80 xubnood hobollo ku jiraan in qurbaha inta loo diro intaasoo kharasha dowladda ku bixiso, waxaan ka doorbidayey in lacagtaasi ay gafayn lahayd wax kaloo inaga baylaasan in lagu qabsan lahaa. Dabeedna warkaasa website dalka ka mid wuxuu u bedelay, waan jeclay iminka magaciisa inaan ka sheego ood adiguna ogtahay inaan waddada Ceergaabo kasoo horjeedo.
Waan arkay, waan akhriyay, waan akhriyay warkaas.
Anigu runtii umana jawaab
Laakiin anigu waxaan u qaatay inaad wadda aad leedahay waxyaabaha halkaa lagu bixinayo in meel kale lagu bixiyay ahayd aad leedahay ood waddada kasoo leexinayso.
may waddada kama soo leexinayn. In lacagtaa waddada Ceergaabo lagu caawiya inooga ficay 80 xubnood iminka u baxay 18-ka May lacagta ay isticmaalayaan budgetkee loogu la siiyey waxaa ka qurux badnayd in waddada Ceergaabo lagu daraayo. Dabeedna website
Website-ki maad la xidhiidhay markaa, ma tiri warkayga maxaad u bedesheen?
may waxa iga qanciyey, waxaan aada ugu qancay dee dhowr iyo 20 website oo Somaliland oo weliba muxuu ahaye oo Awdal Somaliland oo dhan marka la yidhaha weliba muxuu ahaye iyaan ka arkay warkayga oo sidii aanu idhi u qoran. Marka hal website de wuxuu ish waxa uu bedelay waxba aniga de waxba mucaaradan waxba yeeli karto.
Okay, haddaan kusoo noqono khilaafkii iyo xalintiisii xisbiga Kulmiye ka dhex taagnaa, golaha guurtida galay, labada garabba way ogolaadeen inay golaha guurtidu dhexdhexaadiyaan. Xalayna dhegeysateen kale maaqaan, madaxweynuhu wuxuu soo saaray qoraal uu leeyahay guddoomiyenimada xisbiga waan ogolaa inuu Muuse noqdo, laakiin anigu musharax baan ahay oo musharaxnimada waanu guurtidu inay soo galaanna waan soo dhaweynaya. De meeshaas maxay kula noqonaysaa ra'yi ahaan guurtidu dhexdhexaadinta labadaa garab u sameynaysaa? Wax mucaaradkiina saameeyu noqonaya, wax doorashadiina saameeya in meesha kasoo baxaa laga yaaba.
Runtii de waa aad baan ugu mahad celinayaa golaha guurtida, runtii way isku hawlayaan. Anigu waxaan u jecelnahay wixii ilmaha u daran baa umashan u dana la yidhi. Waxaanu aad u jecelnahay runtii khilaafaadkaas inuu dhammaado oo xisbiyada qaranku ay iyagoo xisbiyada qaranku oo ay tartan xalaal aynu wada galeen aad u jecelnahay. Runtii dee madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu tartamo. Muuse Biixi Cabdina waa guddoomiye xisbiga oo dee waxaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenadaan ugu soconnaa dee kursaan ku soconnaa. Runtii dee xaq buu leeyahay laftiisu inuu tartamo. Marka in lasii waafajiyo in runtii dee tartan xalaali gudahooga ka dhaco oo ciddii muxuu ahayey dee gacantaaga, waayo muxuu ahayey gacantaaga ku badato un inay musharaxa loo doorto.
Sida dee iminka.
Waayo waxaad ogtahay iminka ka tusaale ahaan Puntland oo kale doorasha ka dhacday, 66 ba golaha dee inagu inaga duwan yihiin oo golaha baarlamaanka codeeya 66 bay ahaayeen. Hal cod baa xumaaday, dee 33 buu helay madaxweynaha maanta joogaa, madaxweyne kalena 32 buu helay, hal cod baa lagu kala badiyey. Marka in codko in iyaga oo dhinaca is haysta oo is aaminsan in madasha ay iskugu yimaadaan golaha dhexe, dabeedna codka cidda ku badato un musharaxay noqoto. Kolay khilaafaadkooga inay dhamaystaan baan aad u jecel.
Marka wararkooda horta aad eegto, annagu horta waxay hoos ugu heshiiyeen ma garanayno. Waa laga yaabaa xisbiyada mucaaradkuna inayna garanayn, warbaahintuna warkama hayso de wixii hoos loogu heshiiyey. Laakiin inta kasoo baxbaxaysa marka aad fiiriso, waxaad moodaa sidii hadda shirweynahooda loo qabtay in hoggaanka xisbiga la dhiso oon cidina la tartamin, guddoomiye cidi lama tartamin, ku-xigeenada cidi lama tartamin, xogeeye cidi lama tartamin. Marka meesha waxa kaaga soo baxaysa kolkaad fiiriso heshiisa inuu jiray musharaxan inaan hadhow cidi la tartami doonin. Ma dhici kartaa wax saas inuu jiro?
Horta waa xisbi qaran oo annaga nala mid oo in aad ugu talax tago runtii aad ma rabo, laakiin halka hore lafteeda, halka hore khalad baa ka dhacay.
Maalintan hore lalahaa yaan guddoomiyaha iyo ku-xigeen iyo afartaa inaan lala tartamin, dee dimuqraadiyadda nooca maaha. Hadda anigu guddoomiye ku-xigeen koowaad ee Wadani baan ahaa runtii, dee afar saddex baa maalintii la tartamayay, dee ninba meel ku hadhay iyo ninba sabaabo ku hadhay way hadheen. Lama odhan karo guddoomiye yaan lala tartamin. Maanta lafteeda dee waa lala tartamaya, ma odhan karo yaan uu taagan yahay, anigu taagan yahay layla tartamo, xaq baa laygu leeyahay.
Tartankii uu taagan yahay maanta laftiisa.
Dee ma odhan karo markaa aniga iyo Cire iyo afartan nagu xijaan lala tartamay. Waxyaabahaas waa khaladada dhacay ee maanta xisbigan kusoo baxay kow ka tahay runtii ee dhacay. Marka waxaasoo dhani waxa weeye haddii marka hore la mari lahaa dimuqraadiyadda sideeda, haddii xeerka xisbiga iyo barnaamijka xeerka xisbiga haddii si fiican loogu shaqayn lahaa, dad dhibtani ma dhacdeen. Laakiin u malayn ma de waxa u qarsoon horta Ilaahay baa og, oo dee wax xisbi muxuu ahaayey qaran bay ahaayeen, inay wax hoose ku heshiiyeen iyo inay wax u qarsoon yihiin horta taa iyaga inaga og. Laakiin inagu waxaa ishu iminka ay arkayso un baynu wax ka odhan karnaa baan aaminsannahay.
Golaha guurtidu imika kolkuu dhexdhexaadinta galo, sibay maslaxaddu isku tusi kartaa, maslaxadda u arki karaa. Haddii ay yidhaahdaan matalan madaxweynaha hadda joogana muddaha loo kordhiyo, muddadaasi marka ay dhammaatana dee musharaxa ciddaad idinku ka dhiganaysaan, ama Muuse ha noqdo ama qof kale ha noqdo, kolkaa meesha keena kii laga sharaxay, maxaa idinka mowqifka noqonaya xisbiyada mucaaradka markaa?
Horta runtii anagu xisbi mucaarad ahaan horta doorashooyin dib u dhacda ma ogolin. Anigu waxaan diyaar u nahay inay doorashada iminka dhawaan waxaa iman doonaa qoladii naga caawisay diiwaangelinta codbixiyayaasha, inay doorashada waqtigii dhacda rabno ama laga soo horreysiiyo. Ma rabno anagu in doorashada dib u dhacdo, diyaarna weyn. Qaranka Somalilandna maanta runtii shicibka reer Somaliland doorasho dib u dhacda diyaar maaha. Caalamkuna laftiisu dad baa waxa naga caawiya. Haddaynu wixii ka dhigno musalsal laga dhigo oo xukuumadda kasta hadday qabsato ay tiraahdo intaa lii kordhiyana, de waxa weeyaan caalamka laftiisu de waxa weeyaan dadkii waxa naga caawinaya way caajisayaan oo lagama yaabo in gacmo badan aanu kalno. Anagu waxaanu aad u jecelnahay in khilaafaadkan Kulmiyana dhammaado, doorashadana waqtigeega inay dhacdan diyaar nahay, annaguna aan tartanno.
Waan gartay. Miyaa horta jirtaa wax dastuur ahaan ama xeer ahaan haddii xisbiga xisbi dhexdii khilaafaad saas oo kale uu ka yimaado in xisbiyadiina mucaaradka oo kale aad kaalin ka qaadan kartaan? Yani waxaad dee talo guudood warbaahinta u marisaan mooyaane aad la talin kartaan oo war saas iyo saa yeelaa tiraa ma jira mar sharci ahaan?
May, maanta wax dastuurka ama xeerka xisbi ku qoran ma jiro, laakiin dee waxa mid baa ku bannaan inaad dee haddii aad talada muxuu ahay inaad dee isku soo dhaweyso. Runtii iminka waagii dhaweyd waxaad ogeydeen khilaafaa ka kala dhex dhacay madaxweynaha maanta talada dalka haya iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Muddada anagu dee wadana mucaarad baan nahay runtii. Guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro iyo gubtii weliba dabadiisa ugu maqan, anigoo guddoomiye ku-xigeenkii ahaa oo xisbigana ku saban kasi ahaa iyo gruubkii markaa hogaankii xisbigayga, runtii dadaal badan baanu ka galnay khilaafaadkii madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha dhexdooda. Dadaal badan baanu ka galnay, waana ka midho dhalno runtii. Markii dambe waan isku soo dhaweynay. Waxyaabaha masaalaxada dalka ah ee qaranka saameynaya, xaq waxaan dee ku saaran bay noqonaysaa inaad waxaad ka qaban kartaba ka qabato, oo waa waajibka ku saaran adiga shaqsi ahaantaada iyo ka xisbi ahaanba ku saaran. Marka taasoo kale de waa noo mucaaradan haddana xalinay, waa waajibna saaran bay qaran, qarankana way saameynaysaa runtii taasi. Marka tan lafteedana muxuu ahaaye dee mediana waxa waanu marinay. Haddii aad aragto qayb ka mid a haddaad u faradhuuban tahayna, tanasul samee, wada hadalka ogolo, waa la odhan karaa oo wax dhible maaha. Mar kasta dadkeenu inta badan ergooyinka marka u dambeysa, hadda xaalad kasta adkaato, Somaliland waxaan ku ammaanaya ergada marka u dambeysa sideeda loo qaataa runtii. Taana waa tu aan ku ammaananay Somaliland.
Waxaan jeclahay ugu dambeyntii in aan maaragtay aan u mahadnaqo Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi siyaasadeedka Waddani, oo marti maanta noogu ahaa barnaamijka Xogogaalnimo. Aad iyo aad baan Axmed kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga iyo maaragtay waraysigaas kaalintaad ka qaadatay. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Asalaam.